Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal kale, qiso kale ayaa noo wadaa insha Allah, iyo weliba dhiirigelin hadduu Ilaahay idmo. Qisada noo wadaa waxay tahay, walaalahayga qaaliga, salliga nebiga. Qisadan waa salliga nebiga Ibraahimiyada waaye, maasha Allah, oo lagu faa-iiday, murug iyo dhib taagnay looga baxay, faqri markaas jiray looga baxay, taajir iyo lagu noqday, maaragta kaaliska arag, farxad iyo waxwalba lagu helay. Marka soo dhawaada, dhiirigelin ayaa nooga dambeysiin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Saan clip horeba idiin sheegay, waxyaabo badan oon jecla inay dhalinyaradu isku bedelaan ama ay noqdaan ayaan raba inaan idinla wadaaga hadduu Alla idmo. Marka soo dhawaada. Qisada noo wadaa waxay tahay, waxaa hadda kor waxaa jirtay saddex nin oo shirko ah, oo shirko ku ah ganacsi iyo waxyaabo maaragtay ganacsiya oo ka dhexeeya, xoolo lacaga isku darsadeen, ganacsi bay wada furteen. Saddex qof oo wada waxay ahaayeen shirko ah. Laba qof oo kamid ah ayaa shaydaanku wuxuu u sheegay in ninkan saddexaad xoolihiisa dhan la afgembiyo oo shaqada laga saaro oo labadood ay usoo haraan ayay maaragtay ay go-aansadeen markii muddo la wada shaqeynayay. Shaydaanku marka meel walba oo saasoo kale shirko loogu yahay wuu ka dhex shaqeeyaa, meelo fara badan uu ka shaqeeyaa, laakiin markay dadku shirko yihiin oo ganacsi ka dhexeeyo, ganacsata la yahay, wax badan ayuu shaydaanku maaragtay dhibaato ah u keenaa. Waxay marka ku fekereen in ayba ninkan ka taqalusaan, ma dilayaan laakiin xoolihiisa ayay afgembinayaan, ma fahanteen? Khalaas khalaas, waxay ku talagaleen inay xoolaha dhan ka afgembiyaan. Raali noqdayaa, kamerada toos weyse. Maalinkii dambe waxay ku tashadaanba way u hirgashay inay afgembiyaan. Wuxuu arkay ninkii iyadoo banaanka la dhigay, la yiri xoolahaygi waad cuntay, saanay noqdeen, kanay noqdeen, banaanka ayaa la taajiyey. Waxaa uga daray marka xoolahaas laga afgembiyo, waxaa uga daraayoo kale deyma ayaa lagu lahaa ninkan, wuu deymeysnaa. Runtii maanta Soomaalideena dhexdeeda ama wadankeena haddii la joogo ama haddiiba meelahan aan joogno xataa la joogo, ninkii isku day inuu nin xoolihiisa qaato, inta badan qofka ka haraayo waa qof yacni Ilaahay kaliya qofka ku daayaahi, waa qof Ilaahay iimaankiisa uu qawi ka dhigay oo qof iimaan weyn waaye. Qoryaa la isku soo qaadanaa, dhibaata isku soo qaadanaa, waa la isxiraa, waayo qof xoolahaagii qaatay saa ku keentaba ku keen, laga yaabo inaad rafaad iyo silca ku keento, inaad South Africa kasoo shaqeeyda laga yaaba oo dil ku tarab tarab yahay oo subxaan Allah dhaawac dhibaatay oo dhuc iyo gubitaanku ay halis tahay. Marka ninkaas Ilaahay amarkiis xoolihiisa markii laga afgambiyey, diimo fara badanna lagu yeeshay, meel ayuu fadhiistay, naftiisa ayuu la hadlay, naftiisa ayuu la hadlay. Haddaba nafteen inaan la hadalnaa naguma badna, aada iyo aad bay noogu yartahay, waayo haddaan naftanada la sheekaysan lahayn oo antaan meel fadhiisano nafteen aan la hadli lahayn, waxaa noo soo bixi lahayd qaarkeen xumaanta aan leenahay, sida aan iskaga jiifno, leesinimadeena, wax badana noo soo bixi lahaa. Ninka naftiisuu la hadlay, wuxuu yidhi horta tan maanta waa adduunyuu dhahay, tani maanta waa adduun, adduun iyo aakhirana kala badan. Shalay xoolahan Ilaah adaa isiiyey, anigu xeelad iyo xoog aan leey kuma aanan keensan. Maantana dadkaas shaydaan ayaa kulli maaragtay wax u sheegay, maanta ceyr ayaan taaganahay, ceyrta aan taagana waxaa iiga daran in laygu leeyahay deyn farqahana lay haysto. Ilaahay buu naftiisu inta meel fadhiisto Ilaahay sax ula hadlay. Khalaas, waxaa usoo baxday nimankan inuu Ilaahay dartiis ku daayo, iska tago oo Ilaahay tala saarto, uu Ilaahay risaq kaloo xalaal oo weydiisto, berrina uu Ilaahay ka sari marin karo nimankii maanta xoolihiisa dhacay. Wuxuu bilaabay saliga nebiga inuu akhristo Ibraahimiyada ayuu wuxuu ka akhri jiray maalin kasta kun kun ayuu maalin kasta akhrin jiray. Subxaan Allah, meelo ayuu shaqo weydiistay. Haddana wuxuu ahay nin suuqa laga yaqaano oo dee dadku marka suuqa la joogo kala firfircoon, kala fiican oo kala wanaagsan. Markii wax la gadayo dad dabeecad wanaagsan leh, dad dadka wax uga iibiyo, waxaas dhan ayaa jiraan. 1000 ayuu ka akhri jiray saliga nebiga maalin kasta, subax kasta ama maalin soo go-da oon dhammaan ma aysan oo dhammaatay ma jirin ousan akhrin 1000 saliga nebiga Ibraahimiyada ah. Maasha Allah, bilo yar gudahooda Ilaahay wuxuu siiyey shaqo, shaqo aada u wanaagsan oo xoolo fiican ka helay Ilaahay siiyey. Waqti yar gudihiisna wuxuu isku bedel inuu asaga shaqadii uu macnaha ku shaqeyn jiray iyo wixii kasoo geli jiray uu asagu ganacsi u bedelo, xoolana uu yeesho. Bal wuxuu ka sara maray oo uu ka xoolo batay bilo gudahood, waa waxaan sanad dhammayn, raggii asaga afgembiyey ee lacagtiisa qaatay.
Iimaankaas horta qofka Ilaahay siiyo waa qof cajiib ah, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ayaa maaragta u dooray. Waxaa kaloo Ilaahay uu siiyey barakadii nebiga, saliga nebiga iyo arsaaqadii saliga nebiga iyo naxariis fara badan ayuu leeyahay. Waxaan helay buu yiri farxad aada u kunjibaaran oo aanan lahaa jirin. Waxaan helay buu yiri dhaqaalo. Waxaan helay buu yiri, subxaan Allah, hanti aanan weliga Allay ku fikirin. Ilaahay waxaanba dhihi karaa waa midka idhaafiyey hantidii hore, waayo tii hore waxay ahayd hanti xarbis badan iyo rafaad badan iyo silac badan lagu shaqeynayo, wax fiican isoo bixin. Laakiin hadda waxaan helay buu yiri barako baraka dhaaftay, kaaliska arag. Saliga nebiga ayuu maaragtay Ilaahay fadligiisa ugu furay. Marka walaalahayga qaaliga, in laga faa-iideysto maxaa noo diidaya? In laga faa-iideysto maxaa noo diidaya? Inaan akhrisanase maxaa noo diidaya? Horta qisada meeshaas inoogu eg tahay. Dhiirigelinta noowada waxay tahay, walaalayaalo, waxaan arkay dhalinyaro aada u fara badan oo aan dantooda garanaynin, oo wax u roon aan garanaynin, oo wax u daran aan garanaynin, oo haddaa maanta la tala tala aan kaa qaadanaynin, oo haddaa maanta maaragtay aada istira saaciday, waxa aad ku saacideydo aan ku noolaanayn, oon si qurux badan ugu noolaanayn, ee meesha meelaha la aada ugu xun maaragta dhex taagan sagaashanka. War horta Ilaahay ha laga baqo. Adduunkani waa adduun, kani waa adduunyo, maanta waa laga tegayaa. Waxaa laga yaabaa hadalkeyga dad inay si u fasirtaan. Qof aan ku ataagay iyo qof aan ugu danlay ma jirto, laakiin mar walba waxaan jeclaan lahaa inta oo arki lahayd qof yahow in lagugu durayo inaad u aragto inaan wanaagaaga jeclo ku waaninayo. Waxaa jira adduunyadan inay adduunya tahaad ku dareemeysaa, subxaan Allah, aada arkaysaa in aan lagu waarayn, aan lagu noolaanayn. Hadda xalay waxaa dhintay, Allahu naxariisto, Wasiir Khadiija wiilkeeda ayaa dhintay saan maqla, haddiise been ahayn oo waayahan dad beena oon dhimana social media lasoo geliyaahe, wiilkaas inuu dhintay baan jeclahay. Sida saakay aan ku arkay inta badan subax hore markaan ilmaha quraacda waxaa kale waxeynayaan arkay in meelaha lagu soo dhigdhigay inuu dhintay, weliba isagoo kilib yar duubay ee dhahaya isbitaal tegey, ee dhahaya isbitaalkan aad ujeedaan meel cidla ah sariir yaal inta saas ugu qabta dhahaya, hal saacan fadhiyaa halkaasaa liiga haayaa, ilaa hadda wax ii yimid oo ii daneynaa malaha soo dhahaya waan arkay. Haddana waxaan arkay iyadoo laleeyahay wuu dhintay. Marka adduunyo horta waa taas oo qof noolaana ma jiro. Marka qof walba hadduu is yiraa waxaad u nooshahay, taymaa haysataa, saad rabtaa u dhaqmi kartaa, waxaa kastaa samey kartaa, hadduu qof walba is yiraa waa dhib, waa la iska daba imaanaa. Qof walbaahi meesha looga daba imaanayo, meesha lagu qabanayo ma oga, Ilaahay unbaa og. Ee waxaan idin dhihi lahaa, intaad nooshahay, aad caafimaad ka qabto, aad maanta wax kasta bedeli karto, lambar one toobad Alla u toobadkeen oo taada ka bedel, ka bilaab inaad wax ka bedesho nolosha aad ku jirto, wax ka bedesho ka bilaab. Horta Ilaahay u toobadkeen oo Ilaahay dambi dhaaf weydiiso oo Ilaahay usoo noqo oo salaada Ilaahay iyo xiriirka Ilaahay usoo noqda, oo markaad intaas sameysaan kadib waxaad rabtaan Ilaahay weydiista. Ilaahay cariirigan iyo dhibkan iyo rafaad aad ku jirtaan waa idinka bixinaya, waa laa shaka. Qofka haddaad tira warniyow Ilaahay ka baq, warniyow lambaraa kaa qaldan, warniyow saana wax kaa yihiin, uusan ku fahmaynin ama uu xumaan kuu fahmayo, waanada aa waaninayso waa dhibaato. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay is dhahaan iyada way ladan tahay, way nimceysan tahay, gurigeedii wixii iskugu toosan, way kugu diganaysaa. Wallahi aan ku dhaarta, qof kuma diganayo, qof aan ku diganayo ma jirto. Laakiin waxaan jeclaa qof walba inuu tooso, waanadana uu qaato, wax u roonna uu qaato. Qofka haddaada waxa kuu roon aqoon ka waran, haddaada malagii ku dili lahay wuxuu yahay aadan aqoon ka waran. Annaga dhan malagna dili lahaay inuu malagna dila waa ognaa, laakiin ka waran haddii shay adiga laga yaabo inuu sabab kuu noqdo oo inaad ku dul dhimato laga yaabo, oo haddaa maanta ku dhimatana aadan aakhiro janno indha saari naar maahane, adoona og inuu xun dad iska dul taagnaad ka waran, haddii lagaa waanshana aada fahmin ka waran. War masaajidka gal, war Ilaahay ku xiran, war sidaan yeel haddii inta lagu dhaho aada fahmayso, dhibaato maahan. Dhammaan qof kasta oo maanta dhib ku jirta, hadday bil Ramadaana lagu jiraahe, Ilaahay intay gacmaha u taagato, horta marka hore niyad intay la imaato oo nafteeda la fadhiisato, meel tagto, tiraa niyahow, qof yahow, maxaa horta iga qalda aniga sanad walba iyo bilo walba maxaan ugu jiraa rafaadkan iyo dhibkan, maxaa i dhiba, yaa i kadeeday, inuu isla hadlo qofka ayaa la rabaa. Qof walbana naftiisa la kadeeda, wax kaloo kadeeda ma jiraan. Naftiisa shaydaan ku noqotay, Ayadaa salaadii dhaafisay, iyadaa meel xun u dirtay, iyadoo maaragta addoon u noqday, iyadaa wado kasta oo xun ku hogaamisay. Nafta haddaa layska qaban waa ku hogaansanay, addoon haddaa u noqotana waa kuu dhammaatay, inaa naar kugu ridda ayay maaragta halis aada halis ugu jirtaa. Marka intaad Ilaahay u toobadkeenin, horta marka hore nafsadaada la hadal, si wax u qaldan yihiin. Ma anigaa waalan mase dadkayga waalan? Maxaa iga qaldan? Maxaa meeshan maxaa i dhigay? Meeshan waa meeshan hadda ka hor 2 sano oo hadda ka hora ama hal sano hadda ka hor meeshan taagnay ayaa maanta taagan yahay weli. Maxaa qaldan inuu qofku hadaa laga rabaa uu naftiisa la hadlo. Marka inta inay qaldiya usoo baxdo, inuu meeshada taagnaa oo maanta jooga markay usoo baxdo, inuu is yiraa markaa la yidhaha tallaabo qaad waayo. Markaas sidii qof hadda soo muslim intaad isnadiifido, dhar nadiifa xirato, qalbiga iyo dharka iyo korka si u nadiifido, inaad weysaysato, inta masaajid tagto, Ilaahay gacmaha u taagato: yaa ilaa Rabbi, addoonkaaga qalad galayaan ah, Rabbiyow, naf iyo sheedaana ila xiriir, Ilaahayo way i duufsadeen, Ilaahu iga dhig, inaad tiraha la rabaa oo Ilaahay u noqoto oo salaadii markaas ku xiranto, ood markaas noqoto qof, subxaan Allah, Ilaahay oo uu maaragtay wuxuu doono weydiisan kara. Laakiin maanta adoo adigu Ilaahay dayacay, adoo adigu salaadii dayacay, adoo timekii iyo waqtigii lagaa raba dayacay, adoo salaad subax saad cawada dhan usoo fadhisay ee sariirta sida baktiga adoo soo saaran ku dhaaftay, kaa tagtay, subaxi 5 sax soo kacday, gaalka madow ama cad waxba aada dhaamin, Ilaahay maxaa weydiisan kartaa? Waxba ma weydiisan kartid. Hadda kahor wiila wuxuu yiri, islaanoo guursaday, ubad waxba iyo dhalin. Markaasuu wuxuu yiri, Ilaahay amarkiis waxaan la yaabo, yiri, Faadumoy, dadka wax haysto, dadka wax haysanuu dhahay, Ilaahay ilmaha toban toban ayuu u siiyaa. Haye, dadka wax haystana yacni intaasna ubad raadshaana laga yaabaa. Waxaa ma ogtahay siinta Ilaahay baa horta iskale. Wax hayso ama wax haysan ma aha. Aniga hadda kahor isdhaa runtii waxaan ogaa laba cidoo isla degan. Cid waxay ahaa ninka iska ganacsada u ahaa, nin ladan, maasha Allah, ku dhawaad 30 sano isqabaan xaaskiisa, wax ubada iskuma aysan dhalin. Marka gurigaas markaan haddaan sheegayo, gabar yar ayuu inta banaanka ka guursaday, isku wax isku fiiris dhahay bay uur yeelatay. Gabadhiyo uur leh ayuu cid dariskeena la soo degay. Cidda meesha marka waxaa degan cidaan waxba haysan, 10 cunug oo isku nuugnuug ayay haystaan, midaa jiran, midaa dhashay, midaa istaal yaala, ciddan waxba ma haystaan. Marka wuxuu yiri, waxaan la yaabay yuri, dadka wax haysto oo maanta ilmahooda nooleysan kara, Ilaahay ilmo ma siinuu dhahay inta badan. Dadka aan waxba dabka aan shida karinna Ilaahay wuu ku faraqay. Taas waa dembi aan dhihi karaa, dembi waaye. Qof kasta Ilaahay siismadiisa asagaa ugu talagalay inuu qofna uu ka dhigo madhaliis ka dhigo, qofna wiilal siiyo, qofna gabdho siiyo, qofna iskugu dara. Saa Ilaahay saas yeelay. Xoolo haysa ama xoolo haysan maaha, ilmuhuna irsaaqadooday wataan. Qof walba Ilaahay adduunkan uu keeno asaa afkiisa jeexay, wuxuu ku ridi lahayn asaa ugu talagalay. Marka walaalahayga qaaliga, haddaa rabtin inay adduun idin furmaan, istikfaar iyo dikri waxaa laga hadli karaa markuu qofku jidka mustaqiima kusoo dhaco, markuu intuu Ilaahay naftiisa isaga la soo hadlo, Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay baryo, salaad soo xaadiro, waajibaadkii xaadiro, ou dareemo horta inuu yahay qof muslim ah, uu isdareemo, salaadii waajibaadkii soo xaadiro, markaasuu dhihi karaa: yaa Rabbi, waan maqnay, maba aanan joogin, aniga dhanba hawada kuma aanan jirin, hadda ayaan soo galay, Ilaahayow i cafi, Ilaahow ina irsaaq inuu Ilaaha la rabaa. Irdaha kheyr dhan way isku fura, way isku ballaqaayaan. Marka lambarada naga qaldan oo dhalinyarada ka qaldan, kow, lambar one waa cibaadada. Cibaadada ma jirto. Midda kale oo cibaadada markii ma arkino inta badan ay cibaadada ka tagaan markay sameeyaan waxay tahay waalidka. Waalidkaaga haddaad baari u tahay, Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku hanuunina. Inkastoo arkay dad badan oon wajahtu dhehaynin oo Ilaahay uun taxarigiisii gooyey, waalidkoodana saas u salaaxayo oo saas u dhaq nadiifinayo oo wax kasta ku sameeya aan arkay. Marka walaalahayga qaali, waxaan leeyahay meel boo joogtaan xaqaalahana tuso. Bil Ramadaan ku jirnaa already, waa dhammaad, 10 ayay maanta mare, 10, 20 ama 19 ka dhiman, intaasa ka dhiman. Ka faa'iideyso, Ilaahay bari. Dhib ma ku haystaa? Balud maska reebi la-dahay? Mushkiladii dhibaato ma ku haysataa? Ilaahay bari oo masaajidka tag. Shaqalaan ma tahay? Waxaa qabata ma laadahay? Beydka Ilaahay tag, inta soo nadiifido, qalbigaaga soo nadiifido, aduu dharkaa soo nadiifiso, Beydka Ilaahay gal, Ilaahay bari, Ilaahay wax kasta weydiiso, asaa Ilaahay kuu keenaya, asaga wadadii hanuunka Ilaahay kugu riday. Markaad isaga usoo laabato, Ilaahay addoonkiisa inuu usoo laabto oo usoo hanuuno oo baryo, Ilaahu ma dembiyiisu badda la ekaadaan, wuxuu ka jecel yahay lama arko. Marka walaalahayga qaaligaa, halkaasaan kusoo koobaya insha Allah, yaana sii badinin. Qofaan taagay ama qofaan gooni uu dan leeyahayna ma jirto, laakiin waxaan jeclahay qof walbo walaala wax u sheegay, waxaan jecla waanada qaato. Waxaan war meeshaan ku duubay, kii kaa anfacaya kala bax, kii aan ku anficayna daaqada ka tuur, kuma qasbanid. Laakiin waan jeclahay mar walba inay walaaluhu ismaqlaan, inay walaaluhu maaragta, walaalo waxaan ka wadaa dee dad walaalaahu muslimahaan nahay. Maanta adoo dhiban, maanta adoo rafaad ku jira, walaalka kuma fiirsan karo. Haddana haddii intuu ku yiraa war waxaan kuma wanaagsana, saa noloshaada ku halaagsameeda, hadduu qofku kula qaato waa soo kicin kartaa oo waxaa isku dayi karta qof inaad wax ka bedesho oo aad maaragtay waxaad ka roontaana aad ku tarto, waxna aad ka bedesho. Laakiin asagoo dhulka yaa hadduu ku yiraa ka waran, iga kortag, kuma doonayo warkaaga, ma doonayo warkaa, mar hadduu ku yiraahdo, maxaad ku samayn kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Waa waxaba. Bil Ramadaanaan ku jirna, ha laga faa'iidaysto khayrka, in Ilaahay jannada nagu qoro aan ka faa'iidaysano. Maqrib kasta markaad afurto duca ayaad leedahay, bari Ilaahay, ka bari wax alla waxaad rabto, Ilaahay weydiiso. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa marka hore intaadaba Ilaahay hortiisa tigin, Ilaahay aadan baryin, horta nafta lasoo sheekaysto. Ninka hadda qisada aan kugu bilaabay kiliibkan, naftiisa ula sheekaysto. Xoolihiisiyaa la dhacay, waa la afgembiyey, ceyr madow waa lasoo taajiyey, kaaga daran diin fara badan ayaa lagu lahaa oo farqaha ayaa la haystay oo in la xirto xasanku u taagnaa. Naftiisa ayuu la hadla intuu meel fadhiistay, markaasna Ilaahay buu la sheekaystay. Kadibna Ilaahaybaa dikriga iyo saliga nebiga iyo inuu Ilaahay u dhawaado ayaa Rabbi ku toosiyo, Ilaahay ku ilhaaneeyey. Kadibna waa kaas Ilaahay irdaha khayrka u furay oo bilo gudahooda noqday nin kaaliska arag, maasha Allah ah. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan intaan usoo maraya waxay tahay, adoon qalbigaagu nadiif ahayn, adoon adigu nadiif ahayn, adoon niyad fiican la imaanin, inaad yaa Rabbi yaa Rabbi iska tiraa, waxay noqonaysaa ninkii la yiri isagoo safara oo booreysan oo basaasan ayuu yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi leeyahay. Nabi Muuse markuu yidhi Ilaahayow maad ninkan ka aqbashid, oo Ilaahay yiri ninkan waa uu maray wadadii looga aqbali lahaay oo qofka safarka oo markuu ku jiro ayuu ku jira, laakiin waa nin xaaraan cunay, jirkiisa xaaraana ka buuxda, maryahusta waa xaaraan, sidee looga aqbali? Ilahay yiri yay nagu dhicin oo annagoo salaadii dukanaynin oo nadiif ahayn oo qalbigeenu saafi ahayn oo isdhahayna inta Ilahay wax ka bardo weydiisa meesha ku noqos dhahayna, yaana Alla soo hor istaagin. Ila meelba joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Muuqaalka labaad like, share, commentiga waa xaggeena. Intii dhimata Allaha u naxariisto oo qabriyada Allaha waasiciyo, riyaadu min riyaadil janna Allaha uga dhigo. Qofkii bisha Ramadaan dhexdeeda dhinta khayr badana loo rajeynayaa, waayo albaabada naarta waa xiran yihiin. Ilaahay shaydaanka iyo maaragta dhibaatada hana dhaafiyo, towxiidka Allah nagu dilo. Xil aan gaarin Ilaahay baa ogi. Maalinteenna maalin aan ku faraxsannahay, la kulanka Alle aan ku faraxsannahay Allah nooga dhigo, towxiidkan Allah nagu dugo. Waxaad le meel jirta walaalaha ducada soo dalbanaya loo duceeyo. Walaalo fara badan waxaa jira duca soo dalbada, muraadaan leeyahay, dhibaay haysto, waxbaa iga xiran, sidan ayaana ha dhahayaa jiro. Ha laga Ilaahay maarata ha loo baryo, ha loo duceeyo. Kiliibkii shalay aan soo gelinaya ee shaambada aan qasdad badan waxay ugu dhaheen Nairobi kula deganahay, mana garanayno hagee laga helaa. Runtii laba meel anigu waan aqaanaa. Meelna waxaan ku aqaanaa Section 3, meelna waxaan ku aqaanaa townka. Section 3 markaad soo aado oo siliga dheer oo xiran aad soo dhaafto, guriga miishowga siliga oo gaaban saa markaad u fiirido aad arki doona meesha chemicalka ku qoran yihiin, halkaas waa lagu gadaa. Townkana waa lagu gadaa. Markiiti markaad joogto dhinacaas meesha oo Cook Market maaragta mall la yiraahdo oo saa markiiti ka xiga luuqiisana waa lagu gadaa. Marka walaalahayga qaaliga, hadday chance aan u helo oo aan maaragtay Ilaahay waafajiyana, markaan tagaan in kaga qaadi doonaa maaragtay aqoonsi yar saas ku aqoontaan insha Allah. Waxaa meelba joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.